Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeen waxaan ka codsanaa muuqaalka like saarto, sidoo kale noogu soo biir si aan u gaarno 150,000 oo subscribe. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa gudaha waddanka Ciraaq, iyadoo nala barayo sniper aad u halis badan oo Ryan Logan lagu magacaabo oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Ingiriiska. Koox argagixisa ayaan halkaa ku dilayaan isaga iyo koox la socotay. Intaa kadibna gudaha ay usoo galayaan xaruntii ay ku dhumanayeen. Ryan iyo kooxdiisa tiro kale oo badan oo argagixisa ay gudaha ku dilayaan, ayagoona markaa gacanta kusoo dhigaya nin Iiraan u dhashay. Intaas kadib iyadoo hogaamiyaha ciidamadan gaarka ah uu wareysi ka qaadayo, si lama filaan ah Ryan nin dhuumanaya ayuu halkaa ku dilaya, isagana halkaas dhaawac ayuu ku noqonaya. Intaa kadibna isla markii uu dhulka ku dhacay, sarkaalkii u talinayay Johnny wuxuu u sheegayaa inuu caafimaadi doono. Intaa kadib muuqaalka wuxuu isku jirayaa Ryan iyo wiilkiisa Billy oo ugaarsi ku jira. Ryan wiilkiisa Billy ayuu baraya qaabka wax loo ugaarsado. Intaas kadib marka ay deere arkeen, wiilkiisa Billy ayuu ku amraya inuu toogto, maadaama uu qayb ka ahaaba tababarkii uu wiilkiisa Billy siinayay. Si kastaba ha ahaatee Billy arrintaas wuu ka labalabeynayaa, ugu dambeyntiina isaga ayaa halkaa ku tooganaya. Dilkanna maskaxda wiilkan yar ee Billy saameyn ay ku yeelanaysaa. Intaas kadib Ryan wiilkiisa Billy ayuu baraya qaabka mindida loo afeeyo. Billy markuu isku dayana si lama filaana farta ayuu iska qalayaa. Xoogaa kadibna isaga keligiisa ayaa keenta soo aadaya, halkaana wuxuu ku arkayaa ey aad u yariis ah. Markuu isku dayana in eegan uu qabto, si lama filaan ah ey kale uu ka weyn oo dadcunaya halkaa imaanaya. Argagax awgiisana wuxuu bilaabay in aabihiisa u qeyli dhaamiyo. Ryan ayaan ugu dambeyntii eyga halkaa ku dilaya. Wiilkan yar Billy dilkan labaad uu arkayana saameyn si toos ah ayay ku yeelanaysaa maskaxdiisa. Markay dib ugu soo laabteenna gurigooda, Ryan waxaan ogaanaynaa in qoys farxad badan uu la nool yahay, isaguna la noolaa xaaskiisa Justin iyo wiilkiisa Billy. Justin waxay u waday uurkeedii labaad. Intaa kadib Billy isagoo qabaysanaya, hooyadiisa Justin ee bilaabaysa inay caabiso. Si lama filaan aan waxay arkaysaa dhaawaca fartiisa, isagana wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sida wax u dhaceen. Justin waxay bilaabaysaa in Ryan ay weydiiso haddii wiilkooda Billy uu noqon karaba geesi isaga oo kale. Ryan waxaan ogaanaynaa inuusan kalsooni badan ku qabin, maadaama Billy uu ka baqayba in deerada uu dilo. Si kastaba ha ahaatee wuxuu bilaabay in wiilkiisa Billy uu u tago, isagoona niyadda usoo dhisaya, maadaama Billy uu mar walba dareemayay kalsooni la'aan iyo sidoo kale cabsi dhankiisa ah. Subaxdii xigtana Billy ciyo uu soo kacaya, aabihiis iyona quraacda u diyaarinaya. Intaas kadib Ryan iyo xaaskiisa Justin waxay ka wada hadlayaan magacay u bixin lahaayeen gabadhooda cusub ee u dhalan doonta. Ryan markuu soo aadayna shaqadiisa ciidannimo, halkaas wuxuu kula kulmayaa koox gaar ah oo loo diri rabo howlgal muhiim ah. Dhanka kale Ryan xaaskiisa wiilkooda Billy ay iskuulkiisa u qaadaysaa, ayaga oo waddada ku jirana si lama filaan ah gaari ayaa ku imaanaya, shil ayaan halkaa ku galayaan. Nasiib xuman Ryan xaaskiisa shilkan ay ku dhimanaysaa. Billy wuxuu ahaa mid shoog qaaday kadib markii indhihiisa qabanayeenba hooyadiisa oo dhimatay. Intaas kadib muuqaalka 6 sano kadib ay isku jaraya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Ryan uu ku khasbanaadayba inuu ka baxo ciidamada gaarka ah ee militariga si markaa uu u koriyo una xanaaneeyo wiilkiisa Billy, maadaama mas-uuliyaddii haatan dushiisa saarneed. Ryan dhimashada xaaskiisa saameyn toos ah ayay ku yeelatay. Mararka qaarna wuxuu ku riyoon jirayba ayada oo la joogta. Halganka uu qoyskiisa ugu jirana waxay ku khasabtay in isaga iyo Billy ay Australia u guuraan. Si kastaba ha ahaatee xaaladda way uga sii daraysaa, maadaama Billy uu geystaba dembiye kala duwan dhallinyaronimadiisa awgeed. Billy wuxuu gaaray heer maxkamadda lasoo istaajiyo. Inta lagu jirana dooda maxkamadda, Ryan ayay usoo jeedinaysaa in wiilkiisa uu ilaashado, haddii kalena waxaa loo sheegayaa in lagala wareegayo. Intaas kadib intii ay waddada kusoo jireen Ryan iyo Billy waxaan ogaanaynaa inuusan wax wada hadal ah ka dhexeenin. Maalin Ryan wuxuu fariin ka helayaa sarkaalkiisii hore oo saaxiibada ahayn, kaasoona Johnny lagu magacaabay. Johnny wuxuu ka dalbanaya inay wada kulmaan labadooda. Intaas kadib waxaan arkaynaa Billy oo musqusha ku jira, cirbadna fartiisa ku mudaya. Haatanna waxay u muuqataa inay saameyn ku yeelataba mindidii gacantiisa hadda kahor ka qashay. Maalin Ryan waxaa ballamanaya maamulaha iskuulka wiilkiisa uu dhiganayay, isagana wuxuu ahaa mid culeysyo badan kala kulmayay lacagaha iskuulkan gaarka ah lagu dhigto, maadaama in muddo ahba lacagta bisha uusan dhiibin. Tanina waxaa uga sii daraysa in wiilkiisa Billy uu ahaaba mid iskuulka u gengambinayay. Tanina waxay ka dhigaysaa in maamulaha iskuulka usoo jeediyo in wiilkiisa uu geystaba iskuulka dowladda ay leedahay. Si kastaba ha ahaatee Ryan ayaa u xaqiijinaya inuu bixinayaba lacagaha lagu leeyahay. Isaga oo xaaladan adag ku jirana saaxiibkiisii hore John ayuu la kulmaya. Saaxiibkiisana si lamid ah isaga wuxuu u sheegayaa in culeysyo badan uu ka haystaba qoyskiisa, maadaama xaaskiisa ay khiyaanaysay, sidoo kalena wax xiriira uusan ka dhexeynin ilmihiisa. Dhinaca kalena Ryan dhankiisa ma uusan ku sugnaan xil uu wiilkiisa ku faani karo. Johnny saaxiibkiisa Ryan uu ka dalbanaya in howl yar uu u qabto, isagoona u sheegaya in howsha ay fududahay. Halkan nalooma sheegayo nooca shaqada waxa ay tahay. Si kastaba ha ahaatee waxay u muuqatay howl aan sharci ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkaynaa Ryan iyo wiilkiisa oo wada qadaynaya. Labadoodana waxaan arkaynaa inaysan wax hadal ah isdhaafsanaynin. Halkanna waa iska caddeed in xiriirka aabbahan iyo wiilkiisa uu aad u xumaa. Isla maalintaasna Ryan shaqo uu ka shaqaynaya ayuu aadaya. Ryan wuxuu isku dayaa in nin kale uu ka iibiyo alaabo ay soo saartay shirkaddii uu ka shaqaynayay.
Si kastaba ha ahaatee, uu ku guuldaraysanaya in ganacsadahan uu ka gado productiga. Dhanka kale, saaxiibkiisa Johnny ayaan arkayna oo wiilkiisa Billy la sheekaysanaya, isagoona markaa Billy uga sheekeynaya sida aabihiis uu geesi u ahaa iyo howlgalladii uu kasoo qaybgalay. Billy markuu weydiiyeen haddii aabihiis uu qof dilay, Johnny wuxuu u sheegaya in aabihiis uu ahaaba sniper aad u halis badan kana mid ah ciidamada gaarka ah. Islamarkaana waxaan arkaynaa Ryan oo halkaa imanaya. Johnny wuxuu u sheegay inuu imaadaba in shaqadii uu sheegay uu kala hadlo. Si kastaba ha ahaatee, Ryan wuxuu u sheegay in marka hore uu wiilkiisa cunto siinayo, kadibna ay kulmayaan. Xoogaa kadibna markay ay kulmeen labadooda, Ryan marka shaqada loo soo bandhigana ugu horreyntii wuu ka cagajiidayaa. Si kastaba ha ahaatee, wuu aqbalayaa maadaama wax lacaga uusan haysanin. Habeenkaasna Ryan biskoolad iyo sariirtiisa kala soo baxaya. Mar kalena wuxuu sabranayaa xaaskiisa oo la joogta. Maalintii xigtayna Billy ayaan arkaynaa oo saaxiibo cusub yeelanaya. Saaxiibadiisana waxay ogaanayaan in aabihiis uu ka tirsan yahay ciidamada gaarka ah ee militariga. Dhanka kale waxaan arkaynaa Ryan iyo Johnny oo howlgal isku diyaarinaya. Intaa kadibna dhismihii ay howlgalka ka fulinayeen ay soo galayaan. Gudaha hal nin ay ku dilayaan, sidoo kalena mid kale way u hanjabayaan. Labadooda gurigan ay soo weerareen ay intaa kadib lacago fara badan ka qaadanayaan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in milkiilaha gurigan uu yahayba isla John saaxiibkiisa. Intaa kadib Johnny wiil dhalinyar uu guriga ku dhuumanay oo caawinaad dalbaday uu halkaa ku arkaya. Si lama filaan ahna qof ayaa guriga islamarkiiba soo garaacaya. Ryan dhinaca albaabka isoo aadaya isagoona hubinaya qofka taagan. Intaa kadibna Johnny ayaa ku amray in albaabka uu furo. Isla markii amarka u qaateen waxaan ogaanaynaa in ninkii taagnaa uusan jooginba. Markii howlgalka soo sameeyana Ryan waxaan ogaanaynaa inuu aad uga xun yahay waxa uu soo sameeyey. Habeenkaas Ryan riyo xun ayuu ku riyoonaya isagoona xaaskiisa soo xasuusanaya. Wiilkiisa Billy wuxuu ahaa mid maqlay waxa uu ku hadlayay. Maalintii xigtana Ryan waxaa laga soo ceerinayaa shaqadii wax iibinta ee kambanigii uu ka shaqayn jiray. Maalin Billy saaxiibadiisa waxay usoo jeedinayaan in sigaar uu cabo. Si kastaba ha ahaatee isaga wuu ka diidayaa. Markay bilaabeenna inay wax ka sheegaan, mid ka mid ah ayaga ayaa difaacaya. Xoogaa kadibna wiilkan ayuu u mahadcelinaya, isaga ayuuna saaxiib ka dhiganaya. Dhanka kale Ryan saaxiibkiisa Johnny u laabanaya isagoona u sheegaya in shaqo uu doonayo. Haatana Ryan maadaama uusan wax shaqo haynin, isaga wuu ku khasbanaanaya in Johnny uu kala shaqeeyo falalka guracan ee dilalka ah. Marka la gaaro habeenkiina qorigiisa sniperka ayuu bilaabay inuu tijaabiyo. Wiilkiisa Billy wuu la yaabaya isagoona weydiinaya haddii uu ugaarsi u socdo. Ryan wuxuu bilaabay inuu dhoolcadeeyo isagoona wiilkiisa weydiinaya haddii mar kale ay aadayaanba duurka. Intaas kadib Billy wuxuu bilaabay in aabihiisa uu ka dalbado in asxaabtiisa uu xaflad u raaco. Ugu dambeyntiina Ryan wiilkiisa wuu u ogolaanayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Billy oo daroogo isticmaalaya isaga iyo saaxiibadiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Ryan inuu isku diyaariyay howlgal ay saaxiibkiisa Johnny ku heshiiyeen, wuxuuna ahaa mid Johnny kor ka ilaalinayay. Xilliganna Johnny koox burcad ah iyo kulan la qaadanayay. Ayagana waxay bilaabeen in Johnny ku eedeeyaan gurigii uu Johnny usoo dhacay ee lacagta uu ka qaatay. Johnny wuxuu bilaabay inuu beeniyo. Halkanna waxaan ogaanaynaa in isaga iyo kooxdan ay wada shaqayn jireen. Haatanna uu John noqdayba mid qiyaamay ayaga. Kusoo laabo Billy iyo saaxiibadiisa, waxaan arkaynaa inay heleen gaari uu lahaa mid ka mid ah ayaga aabbihiisa. Islamarkaana waxay bilaabeen in Billy ay u xil saaraan in isaga uu gaariga wado. Waqti xaadirkana Ryan wuxuu ahaa mid guriga ku sugnaa. Taleefan aan islamarkiiba laga soo wacaya. Intaas kadib Ryan wuxuu ka walheelayaa wiilkiisa Billy, saaxiibadiisa iyo gaarigii ay wateen oo gadoomay. Markuu arkeen in dhammaantood ay daroogo ka muuqatay, wuxuu bilaabay in wiilkiisa uu ku amro in gaariga uu soo fuulo. Isla markii uu guriga keenayna Billy wuxuu u cararaya dhinaca musqusha isagoona isku soo xiraya. Intaa kadib wuxuu bilaabay in sakiin uu la soo baxo isagoona go'aansanaya in nafta uu isdhaafiyo. Si kastaba ha ahaatee Ryan ee albaabka kusoo jibinaya badbaadinayana wiilkiisa. Ryan si uu uga hortago in wiilkiisa xabsi la geliyo ayna kala tagaan labadooda, isaga wuxuu ku khasbanaanaya in gaarigii ay shilka geliyeen uu dab qabadsiiyo, si markaana booliiska aysan u helin xoogo badan oo ku saabsan gaariga. Subaxdii xigtana Ryan gaarigii uu gubay iyo kor ka daawanaya iyadoona dabdamiska ay halkaa imaanayaan. Intaas kadib wuxuu bilaabay in milkiilaha gaarigii lahaa uu booqdo. Ninkanna wuxuu ahaa aabbaha Billy saaxiibkiisa. Intaa kadib wuxuu bilaabay Ryan in ninkan uu sheego in isaga uu gaariga gubay. Tani awgeedna ninkan ay usoo jeedinaya in xogta gubashada gaarigiisa uu gudbiyo si markaana shirkadda caymiska ee gawaarida ee gaari cusub u siiso. Ninkan wuxuu bilaabay in arrintan uu walwal badan ka muujiyo maadaama haddii booliiska arrintan ogaadaan uu isaga jeelka geli doono. Si kastaba ha ahaatee Ryan ayaa u ballanqaaday in lacag kaash ah uu siinayo. Dhanka kale Billy wuxuu ahaa mid isbitaalka ku sugnaa, isagoona markaa ahaa dhaawac gacantiisa mid laga daweynayay. Gudaha isbitaalka Ryan isagoo bannaanka ku sugay si lama filaan xasuus ayuu galaya, isagoona markaa soo xasuusanaya markii loo sheegayay dhimashada xaaskiisa iyo gabadhii caloosha ku waday. Kusoo laabo waqti xadarkan Billy marka lasoo daaweeyey guriga ay kusoo laabanayaan. Maalintii xigtay Ryan wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa John uu weydiisto lacago kaash ah si uu uga bixiyo gaarigii lagu lahaa. Nasiib xumani Johnny wuxuu u sheegay in haatan uusan wax lacag ah haynin, balse wuxuu usoo jeedinayaa in qasab ay tahaba in qof ay dilaan si ay lacag u helaan. Ryan ugu dambeyntii wuu ku raacayaa go'aankaas. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Johnny oo la kulmaya laba gangiistar ah oo ay hore u wada shaqayn jireen. Labadanna ayagoo caraysan ay gaarigiisa soo fuulayaan, islamarkiina lacagtii uu xaday halkii uu geeyey ay weydiinayaan.
Johnny markuu u tilmaamay in lacagta ay ku jirto qaybta dambe ee gaariga, si lama filaan ah mid ka mid ah ayaga ayaa deganaya. Nasiib xumana Ryan oo kor ka ilaalinaya ayaa halkaa ku dilaya. Isla markiina Ryan si lamid ah taa wuxuu tooganaya midkii kale ee gaariga saarnaa. Halkanna waxaa la yaab noqonaysa in kooxdii gangiistarada ahaa ciidamo kale oo dheeraada halkaa kusoo weerareen. Halgan dheer kadibna Ryan waxaa u suurgalaysa in mid mid u toogto. Si lama filaan ah marka gaari kale uu halkaa imaaday, isla markiiba darawalkii waday iyo halkaa ku dilaya Ryan. Tanina waxay ku sababaysaa inta gudaha ku jirta in steerinka ay maamulaan. Intaa kadib Ryan wuxuu u soo cararaya dhinacii gaariga si uu u joojiyo. Ugu dambeyntiina waxaa u suurgalaysa in halkaa uu ku dilo intii kale ee gudaha saarneed. Johnny markuu bilaabay in god uu qodo meedadkii ay dileen, Ryan ayuu bilaabay inuu ku amray in halkan uu isaga tago. Guriga ayuuna si toosa Ryan u soo aadaya. Maalintii xigtan Ryan wuxuu bilaabay in wiilkiisa Bill u sheego in halkan isaga guuraan, maadaama ay dhici kartaba in dhibaato fara badan ay halkan kusoo wajahdo. Billy kuma qancayo in goob kale ay u guuraan, tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda ay dood ka dhex dhalato. Xitaana Billy wuxuu ku saganaya in mar kale uu sakiin isticmaalo, si kastaba ha ahaatee aabihiis ayaa ka gaaraya. Ryan tani waxay ka dhigaysaa inuu faraha la galo dhibaato kale oo miiran, maadaama hadda uu wajahayba xanuunka waayitaanka xaaskiisa iyo dhibaatada wiilkiisa uu ku hayo. Intaa kadib Ryan isla maalinkan wuxuu la kulmaya ninkii uu gaariga ka gubay, isagoona lacagta ku wareejinaya. Xoogaa kadibna Ryan wuxuu ogaanay in dhimashada xaaskiisa ay sabab u ahaydba in gaarigii ku dhacay ninkii wadayay uu daroogo isticmaalayayba, tanina ay ka dhigtay inuu kontarooli waayaba gaariga. Ryan wuxuu sidoo kale ka war helaya in darawalkaas uu weli nool yahay, isbitaalkan uu ku jiro. Tani awgeed isbitaalka ay kusoo wadanaya, isagoona go'aansanaya inuu u argudo baxaaskiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa John oo gurigiisa jooga iskana baashaalaya, isagana si lama filaan ah koox tuugo ayaa halkaa kusoo weeraraya. Inkasta oo mindi la geliyana haddana waxaa u suurgalaysa in ninkan soo weeraray uu halkaa ku dilo. Si deg deg ahna Johnny Ryan gurigiisa ayuu soo aadaya, isagoona caawinaad weydiisanaya. Xoogaa dood ah oo u dhexmartay kadibna Ryan wuxuu go'aansanaya inuusan waxba ka caawinin Johnny. Isagoo arrinta ka caroodayn wuxuu iska dhigayaa sida qof hab siinaya. Si kastaba ha ahaatee biskoolada Ryan u xirneed ayuu kala wareegaya, isagoona ku qabanaya. Johnny markuu ku dhawaadeen in Ryan uu halkaa ku dilo, si lama filaan ah Billy ee halkaa ku dilaya, isagoona markaa u adeegsaday isla qorigii uu ka cabsan jiray markii uu yaraa. Dhammaadka muuqaalkan waxaan arkaynaa aabbahan iyo wiilkiisa oo waqti qurux badan wada qaadanaya, halkaas inuu filimkani ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe, sidoo kale gambalaalka furo si aad mar walba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysaa. Mahadsanid.